Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha: gabdhoogin ka horeeya kumadnagada ciidamada Haramcad ee Soomaaliya iyo tababar lahankiri wadanka Turkiga. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo tababar hankiri beledka Cankiiri ee dalka Turkiga. Dufcadan ka horeeytay oo bilaangay oo dhammaystay tababar ciidan hanase oo kumadnagada ciidamada booliiska sida gaarka ee tababaran Haramcad. Munaasabadan wali ku qeyb galay mas-uuliyiin ku shar dareerta dowlado Turkiga iyo Soomaaliya, hanase uusan ka horeeyay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliiska Turkiga, ku-xigeenka arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, doga beledka Cankiiri iyo saraakiil ku tirsan ciidamada Haramcad. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xusay muhiimadda iyo Soomaaliya leta dhisowka ciidamada booliiska, usoo sidoo kalena kama hadnagay dowladda Turkiga taageerada enfadiyaasa guud ahaan ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana weli Muqdisho ku daahfurtay kulanka ansixiyow shaqada xafiiska hay-adda hunguriga adduunyada ee WFP ee Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daahfurtay kulanka ansixiyay qorshaha istaraatiijiyadeed ama shaqo hay-adda hunguriga adduunyada ee WFP xafiiska Soomaaliya 2022 ilaa 2025. Kulankaasi wali ku qeyb galay 10 ilam wasaaradood oo ku tirsan xukuumadda, wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedyada, hay-adda qaxootiga barakacyaalka qaranka, agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Walina dareero doona muddo 2 cishe. Hay-adda hunguriga adduunyada ee WFP iyo anti colaado iyo ku jiran dalka waliya sii waday dadaalada gurmadka iyo obiyaasi gargaar bani-aadanimo hungure, islamarkaasina taageeraasi dadka nugulsada bilaantiyo owlaada. Shirkooda taladowka siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed ayaa weli lakaga waday beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkuun oo yahay gabangaabaday wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weli ujeedshay ayaa sidii Galmudug iyo qeyb unqaada lahayti wadatalladowka siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed, welina usugeega ku furumay beledka Dhuusamareeb. Shirkuun ama shirarkii hore oo lakagobaday qaar kamid ee maamul goboleedyada dalka wali ku qeyb galay qeybo shargadisan ee bulshada sida odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada, qurba joogta, dadka baahiyo gaarka ee goba in mas-uuliyiin ku dareerta wasaaradda Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole yaan ka horeen goobta ku doohi walina adkeeyay anti maamul ahaan iyo diyaaran yihiin handhawaayo ka dhiirgelinta qurba joogta Soomaaliyeed oo diyaaran ee maalgaladowka dalsho. Agaasimaha waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimo banaanka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cawaale iyo sharaxaad kubi marxalado iyo hamartii iska dubridowka siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed, taasi oo muhiimad gaaran leh guud ahaan dalka. Ka dambeyntiina ciidamadii inkadambooyi ee Britain iyo laha ku saaray dalka Afghanistan. Dowladda Britain ayaa gabagabaaytay daadgureynta muwaadiniintii ee ku roogi dalka Afghanistan, gaar ahaan beledka Kaabul oo dhawaantunya la wareegan ciidamo ama dagaalyahano ku tirsan kooxda Taalibaan. Ciidamada badan oo ku dareera dalka Britain iyo maalmo dhaafi ka sugan ay beledka Kaabul, gaar ahaan garoonka diyaarado Hamiid Karzai, meelasiyo ku wadeen daadgureynta diblomaasiyiintii muwaadiniintan dhalatay dalkaasi. Diyaaradinka dambeyntii oo waday ciidamo Britain ayaa ku duuli garoonka diyaarado ee Kaabul, walina Britain iyo markaasay gabagabaaytay roogowsha dalka Afghanistan markii la wareegan Taalibaan. Ciidamada shisheeye, gaar ahaan haan ku dareera dalalka Mareykanka ee weli rooga garoonka diyaarado ee Kaabul, iyoona fursadan haysada intii malasiisii roogan ilaa 31-da bilown oo ay ku hirsanta muddo 2 maalin. Fiirsada warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed intanii ka dhonyo warkunkii sheekal intinu ku kulmaan noloshin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.